Taasna runtii dad baa jira hadda nidaamkan 4.5 dadka qaarkood oo gobollo ka mid ah waddanka baqdin bay ka qabaan oo waxay leeyihiin siday hadda tahay sadkan ku helo baa noo dhaama. Haddii dib lagu noqdo nidaamkii doorashada, waxaa dhici karase in annagu aan runtii cadkaan heli jirnay wax ka yar inaan helano. Marka walwal sidaasaa jira. Dunidoo dhan waxaa jira siyaabo hadday xitaa wixii macquula oo maaragtay oo dadkoo dhan markay eegaan ay maaragtay u baahan yihiin in wax laga qabto, siyaabo loo saxa baa jira oo maaragtay dunidoo dhan ka jira oo loo maaragtay arrintaas ciladaa wax looga qabto. Laakiin in waddankan doorasho madax bannaan oo dadku ay doortaan dowlad ummaddu Soomaaliyeed soo dooratay, oo markaana dadkani lahaa Soomaali weyn oo dhan hangool baa lagu hayaa oo waddanka bannaankay ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed hadday soo noqdaan waxay dooranayaan dadkii ugu wanaagsanaa. Jaaliyad kasta waa yaqaanaan, wax laaluush la yidhaahaa ma jiro, malaayiin qofoo dadaa maaragtay wax dooranaya. Arrimahaasoo dhan waa muhiim. Marka in baarlamaan wanaagsan baa keeni kara dowlad wanaagsan. Madaxweyne kasta oo dadaalaya, si kasta oo maaragtay niyadiisu u wanaagsantahay ama qorshe waaweyn uu keeno, waxyaalo badan oo muhiima waa samayn karaa, waa run weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaan iyakuna runtii dooranaya hogaankii waddankeennu mudnaay oo kale, iyaga oo waddaninimadooda eegaya. Marka waa muhiim waddankani inuu doorasho dadka Soomaaliyeed ay soo xulanayaan runtii dadkii waddanka ka talin lahaa. Taasina waa arrimaha ugu waaweyn oo annaka naga go'an runtii, Eebbe idmo, haddaan fursad helo.